Waxaan si tabaruca uga shaqaynaynaa deegaanka si aan uga geedka uga qayb qaadano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dee nalala arko oo
Bulshada ku dhaqan magaalada Ufayn ee gobolka Bari ayaa waxay bilaabeen olole baaxad leh oo ay kula dagaalamayaan geedka loo yaqaano garanwaaga oo waxmatare markaasi bulshada iyo xoolahaba aan muntafac u lahayn ah. Geedkaasi oo dhibaato ba'an ku hayay dhuldaaqsimeedka xooluhu ay daaqaan ee ku xayndaaman gudaha magaalada Ufayn ee gobolka Bari iyo deegaano badan oo ka mid ah dhuldaaqsimeedka muhiimka ah ee xooluhu xilligan ay daaqaan, iyadoo ay jiraan abaaro ba'an oo ka jira guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan degmada Ufayn iyo gobolka Bari. Ayaa dhibaatada geedka garanwaagu uu ku hayaa waxay noqotay mid soo noqnoqotay, islamarkaasina caqabado fara badan ay ku haysay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidaasi daraaddeed, bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Ufayn iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo maamulka degmadaasi oo kaashanaya shacabka ayaa isu xilqaamay sidii geedkaasi loo dabargoyn lahaa, islamarkaasna dooxooyinka uu ku yaal iyo idil ahaanba meelaha muhiimka ah ee xoolaha dhuldaaqsimeedka u ah ay ka dabargoynayeen geedkaasi. Iyagoo aan haysan agab iyo qalab ku filan ayaa waxay ku baaqeen bulshada isu xilqaantay arrintaasi in maamulka Puntland, wasaaradda deegaanka iyo madaxda kaleba ay qayb ka noqdaan sidii loo dabargoyn lahaa geedkaasi, islamarkaasna gacan muhiim ah looga siin lahaa bulshada oo aan haysan qalab ku filan iyo weliba tashiilaadkii ay u adeegsan lahaayeen. Iyagoo inta badan si isxilqaana barnaamijkan u fulinayay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Ufayn ayaa TV-ga Kalsan waxay uga warbixiyeen xaaladaasi, sida ay u gudagaleen iyo sida ay ugu tahay muhiim in bulshadu geedkaas ay ka dabargoyso, maadaama uu leeyahay dhibaato xooluhu aanay daaqin iyo weliba qodxanyo siyaada ah oo intuba ay geeda kan jiritaankiisu ay dhib ku tahay deegaanka.
Hadda waxaa la guddoonsanay annagu dooxada yeelano geedku naga baxo. Waxaan dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose degmada Ufayn ka codsanaynaa inay iska kaashadaan qalabkii lagu jari lahaa geedkan, fududayn lahaa goyntiisa, sida mashiinka jara salka ka jara. Waxaanu soo ogaanay in geedkan si fudud loo dili karo. Waa la jarayaa, waxaa la jeexjeexayaa jiridiisa. Markii jiridiisa la jeexjeexo, waxaa lagu shubaya olyo iyo naafto, dib uma soo laabanayo. Laakiin hadda waxaa nagu adkaatay in markuu laf yeeshay goyntiisa nagu adkaatay. Mashiin baa jira fududayn kara goyntiisa. Ugu yaraan mashiinadaas haddii looka keeno qayb fiican, waxaanu haynay dad tabarucaad uga shaqaynaya.
Magacayga waa Xaliime Axmed Faarax. Waxaan ahay bulshada deegaanka degmada Ufayn. Waxaanu ku maraynaa meeshaan aad aragto si isku qaab isku tashiya. Geedkan aynu hadda taaganahay isagoo aan la jarin hadda oo bed qaba waad aragtaa, markii la jarayana waad arkaysa. Geedkaas waa dhibaatada dalka haysata, inta uu leegyahay baaxadiisa waad aragtaa.
Magacay waa Faame Cabdulaahi Shire. Halkan waxaan u nimi dooxadan waxaa la dhahaa Ceeldheero. Waxaan u nimi geedka la garanwaaga ama geedkan geed yahuudiga, qofba wuxuu u yaqaanaa. Geedkaasaa dooxada wuxuu ku noqday masiibo, xoolihii, dadkii, qodaxdiisa ogtihiin waa sun. Marka waxaan u nimi inaan geedkaa insha Allah wixii tabartayada aan ma dabar jari karro in aanu ka jarno, annagoo iskaashanayn maamulka degmada Ufayn dhammaantayo, annagoo dhan oo waxaan weeye shacabkii reer Ufeyneed. Waxaan si tabaruca uga shaqaynaynaa deegaanka si aan uga geedka uga qayb qaadano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dee nalala arko oo annaga wallaahi waanu shaqaynaynaa, geedka waa ka qayb qaadanaynaa, ooda soo jiidno, ka gurno meesha, cuntadaanu karinaynaa, qadadii, quraacdii, cashadii. Hadda waxaan ka holanaa quraacdii inaanu bixino, cashadii waa naga fushay, ari iyo geel kulliba meeshaa ku qalnay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo garab naga taakulayn kadha geedkaas masiibo deegaankii dhibaato ku aweeye in dadka laga caawiyo baanu ka rajaynaynaa insha Allah.
Aniga waxaa leeyahay magacayga Disro Andi baa leeyahay, Cabdi Jibriil Axmed Guuleed baa leeyahay magacayga. Saynisyahan baan, dhirta aqoon baan u leeyahay inaan qaybta xun oo la jiro iyo qaybta la xanaaneeyo labadaba. Dhirtan waxaan jiraynaa horta isku tashi baa lagu jiray oo dadka deegaanka ah, ciidamada iyo dalka iyo guddoomiyaha iyo ciidamada iyo kulli annaga waa jiraynaa iyo dadweynaha reer Ufeyn. Kulli isku tashi baan ku tashanaynaa, annaga waa jiraynaa. Dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxa weeye adduunka ayuu baabi'iyey, xoolihii buu laayey, muxuu ahay qodax buu leeyahay, dadka waa mudaa waa kaa. Wuxuu geedkan wuxuu ka yimi waa biyaa keenay oo marka ma oolaan jirin waddanka, ma oolaan jirin. Xooluhu markay daaqaana saalada ayuu keenaa, saaladaa keenta badanaa oo meel meeshay daaqaan ka tagaa, meel kale markay isku saaloodaan ayuu ka soo baxaa saalada.
Marka waxaan kaga qayb qaadanayaa gaariga kan waa santarkii dhammaa oo meesha isku xirayay, haddii alaab tahay, hadday dad tahay iyo hadday biyo tahay, hadday baad tahayba. Qorshe halka unim waxa weeye waxaanu ogaanay dooxooyinkii iyo dhulkii xoola daaqeynka, maadaama waddankii uu sicir barar iyo abaaro iyo dhibaatooyin ka dhaceen, inuu nabaad guurinayo geedka la garanwaa.
Mar horta baanu wax ka qabanay oo barnaamij baanu ka samaynay, dhagax baanu ku xiray iyo digo iyo qorshaanu u samaynay dooxada oo boholihii hadda waan ka istaajinay inta badan.
Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maamulka degmada Ufayn, anigoo afkooda ku hadlaya guddoomiye ahaan, iyo shacabkii golihii deegaanka dhammaantood, muddo 2 habeen waxaan joognay dooxada Ceeldheero oo uu qabsaday geedka la dhaho garanwaaga. Garanwaagu waa geed imtixaan ah oo aan xoolaha u ficnayn, oo aan deegaanka u ficnayn, oo dhib badan. Dooxada iyo deegaanka dhammaantood wuxuu ku hayaa dhibaato aad u fara badan. Sidaa ujeedaan, waa ujeedaan qaabka uu u gubanayo, runtii aad buu u dhib badan yahay.
Geedka loo yaqaano garanwaaga waa geed dhibaato ku haya guud ahaan deegaanada Soomaalidu, waana geed intiisa badan iska cagaaran, qodxanyano leh, isla markaasna aan wax faa'iido ah u lahayn bulshada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.